Assalaamu calaykum. Tusaale iwaano, waxaad ku soo dhowaataa qiso aad kuu cajibin doonto. Haddaba qisadani haddii ku cajibiso, waxaan rajaynayaa inaad like noo saartid, subscribe la wadaagtid asxaabtaada. Ku soo dhowaaw daawasho wacan. Aniga waxaan ahay gabar toosan oo waxaa i soo martay sannado badan, mana jirin wax wiil ah oo i soo doontay. Waxaan arkay gabdha iga yaryar ee dhammaantooda la wada guursaday, Allana oolaad siiyey, ilaa cumrigayga oo ka gaaray 34 sano. Maalin ayaa waxaa ii soo doontay wiil ka mid ah qaraabada, kaasoo 2 sano da' ahaan iga weynaa aniga. Ma uusan ahayn mid dhaqankiisa uu xun yahay. Waxaan dareemay farxad aad u ballaaran. Waxaa soo dhowaatay xilligii farantigiliska. Wuxuu ii weydiiyey aqoonsigayga si uu u dhammaystiro farantagiliska. 2 maalin kadib waxaa ii soo wacday hooyadiisa, waxayna iga codsatay inaan u kulanno sida ugu dhaqsi badan. Waxaan ugu tagay si dhaqsi leh, waxaana i weydiisay in da'deeda ee ku qoran taariikhda miilaadiga aqoonsiga ee tahay mid sax ah. Waxaana ku dhahay, haa, way saxan tahay. Waxay dhahday, haddaba 40kii sano waxaa kaga harsan wax yar, ee fursadda waxaad ku dhali lahayd waa mid aad u yar. Anigana waxaan doonayaa in aan arko carruur badan oo aan ayeeyo u ahay. Igama eg joojinin hadallada xumaa ila ee joojiso farantigiliskii. Waxaa ii soo martay 6 bilood oo mugdi ah noloshayda. Waalidkaygana waxay go'aansadeen inay cumro ii diraan si aan iskaga soo dhaqo murugahan aan dareemayo. Haddaba marka aan tagay guriga Allah, waxaan bilaabay in aan dukado. Waxaan baryay Allah si uu igu fududeeyo in dhibaatadan haysato ay iga qaado. Markii aan salaada dhammaystay, waxaan maqlay haweeney agtayda fadhisa oo cod macaan ku akhrinaysa Qur'aanka Kariimka. Waxay ahayd mid oo ku celcelinayso aayadda Qur'aanka ee ah, wa kaana fadlullaahi calaykum cadiimaa. Waxaa iga soo daadatay ilmo fara badan oo aan kala joogsi lahayn. Haweenaydii waxay i gelisay laabteeda, waxaanay mar kale ee akhrisay aayad ka mid ah Qur'aanka ee ah, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Waxaad u malaysaa inay tahay markii ugu horraysay ee noloshayda aan maqlay aayaddaani. Naftayda oo dhan way i xashishay. Waxaan ii soo dhammaaday cimradii, waxaana ku soo laabtay waddankayga. Diyaaraddii waxaa soo agdhigatay garoonka. Markii aan ka soo degtana diyaaraddii, waxaan eelboorka ku arkay gabar aan saaxiibo ahayn iyo saygeeda oo fadhiya eelboorka meesha soo dhoweynta. Waxayna ahaayeen kuwa sugaya ninka qaba ee walaalkiisa. Waxaa imaaday wiilkii ay sugaayeen. Waan salaamay gabadhii saaxiibta ahayn, kadibna waan ka sii tegay anigoo sii raacaya aabbahayga. Markii aan guriga imaaday, aan iska beddelay dharkii, ayaa waxaa i soo wacday gabadhii saaxiibtayda ahayd ee eelboorka isku aragnay. Waxayna ii sheegtay in ninkeeda walaalkiisa oo ka helay oona doonayo inuu guursado si aan la qiyaasi karin. Aad ayaan u farxay arrintaani oo kadiska ahayd. Maalmo kadib waan sheekaysanay. Is-argeen koowaad hal bil iyo bar kadibna waxaa dhacay arooskeena. Aad ayaa ugu farxay arooskeena. Waxaana ii bilaabatay nolol cusub ee guurka. Ninkaygana waxaan ka helay wax walba aan jeclaa inta aan guursanin ka hor, wuxuuna ahaa mid ii haya ixtiraam iyo qadarin iyo jacayl fara badan, wuxuuna baari u ahaa waalidkiisa iyo waalidkaygaba.
Bilooyin badan ayaa laga soo gudbay guurkayga, waxaan isku arkin wax calaamo ah inaan uur qaaday. Waxaan dareemay cabsi fara badan maadaama oo da'dayda ay gaartay 36 sano. Waxaan ninkayga u sheegay inaan doonayo inaan isbitaal aado si aan isku soo baaro baaritaano khuseeya xagga dhalmada, anigoo ka cabsanayo in aan wax dhali waayo. Waxaana kulmay haweeney dakhtarad ah oo ku takhasustay cudurrada haweenka.
Waxaa la gaaray xilligii ay soo bixi lahayd jawaabta baaritaanada ugu horeeyey. Dakhtaradii ayaa waxay ii sheegtay inaan loo baahnayn in la sameeyo baaritaano kale, waxayna ii sheegtay inaan uur leeyahay oo aan loo baahnayn in la sameeyo baaritaano kaleed oo dheeri ah. Waxaan go'aansaday inaan iska daayo inaan baaro in caloosha waxa ku jira uu yahay wiil ama gabar, maxaa yeelay wax walbo Allaha i siiyo waa khayr iyo wanaag. Markii la gaaray xilligii dhalmada, waan dhalay. Markii aan indhaha soo kala qaaday, waxaan arkay ehelkii ninkayga iyo ehelkayga oo i kor taagan, kuwaas oo qoslaya, farxadna ay ka muuqato. Waxaan weydiiyey maxaan dhalay, waxayna hal mar ku wada dhawaaqeen, "Waxaad dhashay wiil iyo gabar." Waxaan si hoos leh ula hadlay naftayda, kadibna indhahay waxaa soo dhaafay ilmo fara badan, waxaana la ooyay farxad owgeeda. Waxaan soo xasuustay haweenaydii xaramka ku akhrinaysa Qur'aanka oo ku celcelinaysay aayadda Qur'aanka ee ah "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa." Waxaan akhriyay qulaamka Qur'aanka Kariimka anigoo indhahayda ee ka socota ilmaha. Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina. Waxaan u mahadceliyey Allihii iga aqbalay ducadayda, kaasoo i siiyey wax ka badan waxa aan rajaynayay.
Saaxiib yaal, inaan kala faa'iidaysano, muujino in wanaag iyo dariiq lagu helo nolol iyo dadiiro leh waa hadafkeena. Ka daawo kanaalkeena muuqaalo kobcinaya fahankaada nololeed. Sheekada aad daawatay maxaa kaga baxay? Gaarsii ay u faa'iideeya asxaabta kale, muuqaalkana haddaynoo sheergareeya, kuna saleeya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.